Wasiiro, xildhibaano, maamul ka socday gobolka Shabeellada Hoose iyo midka Koonfur Galbeed ayaa wadajir u tegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo bishii hore laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaankan oo ay xaalado nololeed ka jireen ayaa la geeyey gargaar isugu jira raashin kala duwan iyo daawooyin si dadka shacabka ay u helaan nolol ka wanaagsan midii ay ku sugnaayeen markii Al-Shabaab gumaadayeen. Raashinkan waxaa qaybiyey ciidamada xoogga dalka, mas'uuliyiin uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga ayaana kormeerayay sida xaaladdu tahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka Xildhibaan Maxamed Siciid ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto soo celinta adeegii dowladeed iyo kaabayaasha nolosha deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Aniga magaciina inaan oga mahad celiyo dowladda oo horeyna u soo booqday halkan Madaxweyne Farmaajo ayaan maantana waxaan rabaa inay arkaan dadkan ee Soomaali aan u sheegnay inay abaartii 49-kii meeshii Soomaali oo dhan wax looga qeybay iyo cuntada ee ayada u gurmatay inay deegaankani ahaayeen. Maanta inay dadkan ay dhibaatoodaan oo ay wax soo saarkoodii ay ka gaajoodaan, ayaga ay noqdaan dad runtii la ildaran, u baahdaan gargaar, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Laakiinna waxay maanta diyaar u yihiin hadday dawladd ay heleen inay ayaga iska daayay Soomaali inteeda kale ay quudiyaan sidii lagu bartay.
Ka wasaaradda caafimaadka maantadan halkaan aan nimid waxaa naga go'an ballanna ah sidaan hadda daawo aan u keennay in hadda wixii ka dambeeya aan idinka war hayno, MCH-yadiina la furo, isbitaalladii dowladda federaalka ay lahayd la soo celiyo. Dowladnimada meel kaloo aad ka raadinaysaan maahan. Maanta idinka ayaa dowladnimada na tusay, sharafta dowladnimada ay leedahay idinkaa na tusay.
Marka waxaan rajaynaynaa, ilaa aan ka rajaynaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxad gaar eh leh oo suurtageliyey inaan isu imaanno. Waxaa laydinka rabaa ciidamada inaad garab siisaan, aad gacan siisaan, aad u noqotaan indho, idinka aad u noqotaan indho, aad tusaalaysaan. Haddii aadan idinka la shaqaynin, ma soconayso hawsha.
Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka Sabiid iyo Caanoole in ay gacan siiyaan dowladnimada.
Hal shay aan rabaa in aniga codsado, yaa deegaanka laga barakicin, meeshiina jooga, wixii adeeg aad u baahan tihiin anagaa diyaar inaan ii adeegno. Deeq anagaa nii keena, daaweyn anagaa nii keena, maamul anagaa keena dib u, laakiin inankana dowladnimada hala taageero.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in dowladda ay soo celinayso dhammaan adeegyada ay shacabka u baahan yihiin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la xoreyn doono dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose xilli dhow.
Maanta annagaa imaanay, berrina wasaarado kalaa imaanaya. Sida wasiirradii iga horreeya ay ka dhawaajiyeen, meel kasto ay dawladda ay tagto in lagu soo celiyo kaabayaashii dawladda, in la soo celiyo iskuulladii, in la soo celiyo caafimaadkii, in la soo celiyo bilicdii magaaladan. Magaaladan waxaa la samayn doonaa sida magaalooyinka kale oo kale, waxaa la samayn doonaa cadceed ku shaqaysa, ii sheeg nal oo cadceedda ku shaqeeya ayaa ii sheeg adiga mustaqbalka hadda dhow ayaa laidinka samayn doonaa. Meelaha qaar oo waddooyinka waxbaa laidinka qaban doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha mar labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ii sheeg idinkaga mahad celinaynaa in aad raalli ka noqoteen inaad la dagaalantaan cadowga, inaad soo baxdaan ee dawladdiina taageertaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ama aan ka codsado inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garab istaagaan.
Wasiirada iyo xildhibaanada uu hogaaminayay wasiirka difaaca ayaa kormeerayay deegaanada qaybihiisa. Warbixinno amniga ku aadan ayay ka qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo gacanta ku haya amniga iyo xasiloonida Sabiid iyo Caanoole.